Maxaa ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Maxaase kala socotaa qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ka badan 2 bilood uu u joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba furimaha hore ee dagaalka ma Dhuusamareebba? Xaggay ka socdaan dagaaladuse? Qorshayaashase ka socdo magaalada Dhuusamareeb ma lagu xallin kari waayey Villa Soomaaliya? Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxda mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaashii hore sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Fargeeto oo goordhow gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka safarkooda wufudaasi Dhuusamareeb gaadhay iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalkaad kusoo gaadha like saar oo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waxaan halkan daaha kaga qaadi doonaa waxyaabo badan oo kaa qarsoon oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo magaalada Dhuusamareeb baan si fiican banaanka u keenaynaa hadduu Eebbe idmo. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ka badan 2 bilood waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay madaxweynuhu inuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaa isku qasan marka furimaha hore ee dagaalka ma Dhuusamareebba? Xaggay dagaaladu ka socdaan? Madaxweynaha ujeedkooda uu u joogo magaalada Dhuusamareeb iyo qorshayaasha uu ka wado ma lagu xallin waayey xafiiskiisii Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Madaxweynuhu horta markii ugu horreysay ee Dhuusamareeb uu tegahayay halkaasi keligii ma tegina, waxaa ku weheliyey erge ka socotay waddanka Maraykanka iyo waxa weeye Iiraan iyo Qatar iyo Imaaraadka ayaa horta ku weheliyey oo magaalada Dhuusamareeb tegey. Qorshihii halkaasi loo tegay markii hore wuxuu ahaa in uraniumka ku jira gobolka Galguduud, uraniumka halkaasi ku jira, in wadamo ay ka mid tahay Iiraan loo saxiixo oo magaalada Dhuusamareeb heshiiska lagu gaadho oo madaxweyne Qoorqoor uu halkaasi qayb kaga noqdo. Madaxweynuhu halkaasuu xafiis ka samaystay, wafuuddii iyo ergadii ka socotay wadamada ajaanibta halkaasay ku kulmeen, heshiis hordhaca lagu gaadhay. Welina heshiiskii ma dhammaanin oo ergadii qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb bay ku sugan yihiin. Waxaa qorshaha labaad oo madaxweynuhu halkaasi u tagay ahayd in la derdergeliyo dagaalkii wejigii koowaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee lagaga xoreynayay kooxaha khawaarijta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidii madaxweynuhu u cilaamiyey bay u bilowday oo iyadu waxa weye la dhaliili mahayo oo meel fiican bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaaladii soo gaadhsiiyeen. Laakiin qorshahan uraniumka lagu saxiixayo waa laga qariyey bulshada Soomaaliyeed oo looma soo bandhigin. Waxa uun loo shiday cajaladii lagula dagaalamahayay kooxaha khawaarijta. Abaabul baa halkaa laga bilaabay, sidii loo bilaabay bayna u bilowdeen oo si wanaagsan bay ilaa hadda u socdaan oo dhaliili mayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda guulaha ay gaadheenna dhaliili mayno oo waxa weye xaqiri mayno. Guulo wanaag aad u waaweyn bay gaadheen oo xilligii madaxweynuhu halkaasi ka cilaamiya dagaalka meel fiican bay ilaa iyo hadda marahayaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey oo mar weliba warbaahinta dad qaar waxa weeye qaarkood la taagan yihiin madaxweynaha iyo wiilkiisu waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Ninka 70 jirka isagiiyo wiilkiisi furimaha dagaalkay ku sugan yihiin, furimaha kale ay ku sugan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawsanaya dagaal bay ku jiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furimaha hore ay ku sugan yihiin. Xildhibaano ayaa hogaaminaya dagaalka, laakiin madaxweynuhu kuma sugno furimaha hore ee dagaalka. Yaan laga been sheegin, yaana la xaqirina guusha iyo cid walba doorka ay leedahay ha la qaato. Madaxweynuhu waxa danta uu joogo Dhuusamareeb ha la caddeeyo. Madaxweynuhu Dhuusamareeb buu ku sugan yahay, furimaha dagaalkuna ma aha Dhuusamareeb. 500 oo kilomitr, 400 oo kilomitr, 300 oo kilomitr, 200 oo kilomitr bay meelaha lagu dagaalamaya u jiraan. Madaxweynuhu inta Dhuusamareeb uu u joogo, magaalada Muqdisho isagoo joogaba wuu samayn karaa. Doorka dagaalka uu kaga leeyahay isagoo Muqdisho ku sugan ayuu samayn karaa. Xafiiskiisa isagoon ka bixin buu samayn karaa. Madaxweynuhu waa isku duwe, waa isku duberide, waa waxa weye waa dhiirigeliye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha inuu akhbaarta ka qaato, isagoo askarta mid mid oo lama hadli karo. Saraakiisha iyo howlwadeennada dagaalka inuu waxa weye akhbaarta ka qaato, la hadlo, halkeed maraysaan, maxaa inaga qaldan, maxaad u baahan tihiin, intaa unbuu isagu samayn karaayo shaqadiisa. Intaana isagoo xafiiskiisa jooga ayuu xallin karaa, oo Villa Soomaaliya isagoo jooga u xallin karaa. Ee qorshaha waxa weeye isku dubaridka ay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta, hawl ka weyn buu madaxweynuhu horta halkaasi u joogaa. Furimo dagaalla kuma sugna. Dhuusamareebna furin dagaal ma aha, Guriceella furin dagaal ma aha, Cadaado in la tago furin dagaal ma aha. Furimaha dagaalku ay ka socdaan waa gobolka waxa weye gobollada Galguduud qaybihii ugu dambeeyey oo kooxaha khawaarijta laga sifaynayo, waa gobolka Mudug qaybihii ugu dambeeyey oo kooxaha khawaarijta lagula dagaalamayo. Madaxweynuhuna halkaasi ma tegin, isagu ma tegin, Dhuusamareeb buu iska dhex fadhiyaa. Hal mar oo safar uu baxay madaxweynuhu, wuxuu soo maray degmo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna waxa weeye Dhuusamareebtiisibuu ku laabtay. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu doorka uu ku leeyahay dagaalada socda isagoo xafiiskiisa fadhiyaba wuu ku yeelan karaa. Furin dagaalla kuma sugna, wiilkiisuna waa nin ciidana oo isagu hadda ciidamada socdo ayuu ka mid yahay. Laakiin madaxweynuhu Dhuusamareeb qorshaha uu joogo ee ummadda Soomaaliya laga qariyey, ee waxa weeye warbaahinta laga qariyey, waa uraniumka ku jira gobolka Galgaduud. Waxa weye la doonahaya in loo saxiixo waddanka Iiraan, Qatarna ay dilaal ka tahay, Maraykankuna uu percentage ku leeyahay uraniumkaas loo saxiixay Iiraan. Intaasoo horta madaxweynuhu u joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu dagaal ku jiro, furin dagaal uu ku sugan yahay. Siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka, cid walba oo rabtay, ergo walba oo rabtay, magaalada Dhuusamareeb buu igu imaada. Qorshaha labaad ee madaxweynuhu uu meesha u joogo ee xaqiiqada waxaa weeye iyadana qorshe halis ah oo la doonayo in lagu cuno laba madaxweyne goboleed baa jira. Qoorqoor horta waxaa la rabaa in laga takhalluuso, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Lafta Gareenna in laga takhalluusa isagana la rabaa. Labadaasi qorshona waa qorsho u qarsoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la doonahayo in labadaasi waxa weeye horta dagaalkan wejiga koowaad ee Al-Shabaab socda inaysan iyagana ka soo hadhin. Siyaasiyiinta miiska saaran ee la raba in la cunay ka mid yihiin, ama dagaal iyo shirqool ha lagu cuno, ama waktigaadi baa dhammaaday ti layidhaha ha laga dulqaado, si lagu cunaba labadaasina miiskay saaran yihiin. Waa qorshaha labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qarsoon weeye Qoorqoor. Laakiin maadaama isagu loo geli kari waayey, waxaa laga dhaadhiciyey dagaalka wejiga koowaad baan bilaabaynaa, madaxweynuhuna saldhig buu halka xafiis buu ku yeelanayaa, cid walba oo rabta iyo shaqo walba uu qabanayeyna Dhuusamareeb buu ka dhex qabanayaa. Sidaasaa laga dhaadhiciyey. Laakiin qorshe ku hoos tugan baa jiro oo la rabaa in hoosta cayayaan inta lagaga kiciyo Qoorqoor lala baxaa la rabaa. Lafta Gareenna isagu haddee abaabulkiisu wayba socotaayo, waaba kuwa hadda midowgii musharaxiinta iyo nimankii waxa weye mucaaradka Koonfur Galbeed oo siyaasi oo dhan mucaarad laga dhigay, iyagana Dhuusamareeb ay maanta joogaan. Marka qorshaha labaad ee madaxweynuhu uu joogo magaalada Dhuusamareebna waa taa. Maantana waxaa magaalada Dhuusamareeb gaadhay, sidaan idiin sheegayba, mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed oo ay hogaaminahayaan guddoomiyaashii hore baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Brofesor Jawaari, iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeto oo bilo ka hor isagu lagu weeraray gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintaasi way gaadheen magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna doonayaan inay kulan la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu faaruqiyey xafiiskiisii magaalada Muqdisho oo bilihii ugu dambeysay uu hoy iyo hargalba ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb si uu qorshayaashiisa uu halkaasi uga fushado. Halkaasay maanta kulan ku leeyihiin. Ma bilihii ugu dambeysayna khilaaf soo jiitamay ayay maamulka Koonfur Galbeed kusoo jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligii uu ku guulaystay kursiga waxa uu dagaal cad la galay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fulay sidii uu kursiga u dhaafin lahaa, isagoo weliba waxa weeye usoo marahaya Madaxdii waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed oo uu kow ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda kursiga jooga, Aadan Madoobe, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo dhammaantood uu jaabka gashaday oo uu cadow ooga dhigay Lafta Gareen inuu cadow yahay, oo sida argagixisada loola dagaalamayo in loola dagaalamo ay mudan tahay, isagoo markaa ka duulahaya in dhammaan Farmaajo ciddii la soo shaqaysay oo dhan uu xididada u siibo oo uuna ka dhabeeyo halkudhigiisii ahaa "Tareenkaydu wuu buuxaadi oo dhaqaaqunbaa u dhibantay." Isagoo ka dhabaynaya ayuu waxa weeye ol oola bilaabay. Meelay ka galaan bay marka waayeen Lafta Gareen. Wuxuu yidhi cidna cirkana waa xidhan yahay, dhulkana waa xidhan yahay. Mucaaradkii Koonfur Galbeed ee imaan lahaa Baydhababa xafiisyadii iyo garoomadii iyo dhulkiiba waa ka xidhay. Ciddii wuxuu yidhi soo xuli karta dhulka hoostiisa ha soo xusho, meel kale oo la ii soo mari karaa maba jiraba. Kadib taasaa marka khasab waxay noqotay in wadahadal lala galo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa kii wadahadallo laga furay magaalada Baydhabo oo waxa weeye dib u heshiisiin baa la samayn layidhi, oo madaxweynuhu Baydhabo imaaday oo dhowr tiriba uu Baydhabo kusoo nonoqonahayay. Ugu dambayn Cabdicasiis Lafta Gareen markuu arkay dagaalka lagula soo jiro oo Xasan Sheekhba uu hormuud ka yahay oo dhedhexaad uusan ahayn, wuxuu yidhi garoonka Baydhabo cid ka soo degi karta ma jiro. Mucaaradkii Koonfur Galbeed marka maalmihii ugu dambeeyey ol oolay ka wadeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho. Maanta ugu dambeyn Xasan Sheekh bay tageen oo waxaa la yidhi naga qabo, naga qaba ayaa la yidhi. Wadahadal baa ka socda halkaasi oo Xasan Sheekh ay la yeelanayaan. Xasan Sheekhna waxaa la rabaa inuu khadka teleefonka kula soo xidhiidho Lafta Gareen. Wixii kasoo baxana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed laga qariyo waa laba qorshe oo ah: kow, sidii xididada loogu siibi lahaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waa marka ugu horeysa wey labadaa in xididada loo siibo. Xididka qofka saddexaad ee iyadana raba in xididka loo siibo ee hadda madaxweynaha waa Deni. Deni baa isagana la rabaa in xididka loo siibo oo waxa weeye mucaaradkiisi baa la hubaynaya. Waa qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga magaalada Dhuusamareebe, caasimada maamul goboleedka Galmudug. Qorshaha saddex labaad ee iyadana Xasan Sheekh uu halkaa u joogana waa kaan idiin sheegayoo waa uraniumkii. Phase-kii koowaad baa la saxiixay, kii labaadna hadda waa loo soo socdaa. Qorshayaasha marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb u joogo waa qorshayaashaasi, ma aha waxa weeye dagaalka ururka Al-Shabaab. Dagaalka ururka Al-Shabaab ciidamaa wada, howlwadeenaa wada, agaasi waxaa wada, xildhibaanaa wada, saraakiisha ciidamadaa wada. Inta uu Dhuusamareeb ka qabanayo iyo doorka uu Dhuusamareeb kaga leeyahay dagaalada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo Muqdisho joogana waa qaban karaa oo halkaasuuba ku qaban karaa. Gurigiisa isagoo jiifa, iska daa xafiise, ayuu qaban karaa. Laakiin qorshayaal kale oo lala soo dhuuntay oo magaalada Muqdisho hadduu ku qaban lahaana xoogaa fashil uu ka baqayo oo Dhuusamareeb lagula soo gabaday ayaa halkaasi ka socday. Horta sidaa ha loo ogaado, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed run ahaantii dagaaladii wejiga koowaad xaqiri mayno, waa kuwa aan ku jiifno, waa kuwa aan ku harsanayno. Guulo waaweyn bay ka gaadheen dagaalkii kooxaha khawaarijta, hadday noqoto dagaal foolka foola, hadday noqoto kuwa waxa weeye qarsoon ee madaxdooda lagu soo qaqabanayo ee lagu wiiqayo awoodooda. Qorshayaasha dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha khawaarijta guulo waaweyn baa laga gaadhay. Insha Allah waxaana u rajaynaynaa inay guusha iyo mid ka weynba ay ka gaadhi doonaan.